Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal News. Garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa mar kale waxa uu jawaab waafi ah siiyey Boqor Buurmadow oo ka mid ah ismada dhaqanka Soomaaliyeed, isaguna islamarkaasina maalinimadii shalay toole warbaahinta soo hor fadhiistay, kaasi oo sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali aanu ahayn ibnu xalaal, islamarkaasina sifaha sharciga ee diinta islaamka aanu ku dhalan. Haddaba markii uu jawaabtaasi maqlay, mar kale waxa uu ina Garaad Cali qaatay mikrofonka, waxaanu si halhaleel looga jawaabay eedeyntaasi uga timi Boqor Buurmadow, isagoo oo sheegay in mar kalena ku celiyey in beesha dhexe asal ahaan iyo sidoo kale nasab ahaanba aanay ahayn beel sax ah. Waa siduu hadalkiisa u dhigay. Haddaba daawadayaal, guud ahaan ishaysashada labadan madax dhaqameed ayaa si la yaab leh Soomaalidu ula yaabtay, islamarkaasina waxa dadyo badan oo Soomaaliyeed si la yaab leh ula yaabeen hadallada noocan ah ee bahda dhaqanka Soomaaliyeed dhex maraya. Tan ayaa kusoo beegmaysay markii ina Garaad Cali uu toddobaadkii hore sheegay, islamarkaasina si weyn ugu hadlay in beesha dhexe asal ahaan aanay ahayn beel nasaba, taa beddelkeeda isagoo dhowr sababood ku sababeeyey oo sheegay in beesha dhexe isku raacday dulmi. Waa siduu hadalka u dhigay. Hase yeeshee garaadku waxa uu lowsan yahay in beesha dhexe qaybo ka mid ah ay ka jireen dadkii Laasacaanood, islamarkaasina dareenkooda la qaybsanayeen dhibaatadii Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland ay ka geysanaysay magaalada Laasacaanood. Laakiinse Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu si la yaab leh guud ahaan iskugu wada qaaday beesha dhexe oo ku sifeeyey beelkooda socoto dulmiga iyo weliba sidoo kale guuldarrada dhanka siyaasadda. Tan ayaa haddaba waxaa ka adkaysan waayey oo ka fadhi waayey Boqor Buurmadow, oo laakiinse isagoo afka furtay, isagoo xataa soo dhigay aabbaha la sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu dhalay, taasi oo dadka Soomaalidu in badan ay la yaabeen, iyaga ku sifeeyey inay tani tahay wax aan haba yaraatay qofka caadiga ah ee shacabka aqbali kareen. Hase ahaatee bulshada iyo guud ahaan bahda dhaqanka Soomaalida hore laguma aqoon in eedayn noocan oo kale ah ay dadka Soomaalidu baraha bulshada isku dhaafiyaan, weliba sidoo kale dadka lagu tuhmayo karaamada iyo sidoo kale sharafta ee ummadda Soomaalida hormuudka u ah. Laakiinse tan ayaa wax badan ka shiftay, waxaana si weyn loola yaaban yahay haatan afxumadan labada garaadka iyo weliba sidoo kale boqorku isdhaafsadeen. Dhinacyo kala duwan oo ka soo jeeda labada dhinac ayaa si toosa ula kala saftay, islamarkaasina sheegay in dadkani ay u baahan yihiin in halka dhaqanka aan loo gudbin, sidoo kalena aan lagu talax tegin nasabka iyo sidoo kale asalka labada dhinacba. Fahime Yuusuf Quuje oo ka mid ah dabcan dadka reer SSC sida weyn caanka uga ah ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la isxakameeyo, islamarkaasina labada oday ay si la yaab loogu soo durkaan dhanka dhaqanka oo aanay ka fogaan dhaqanka. Waxaana hadaladii ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo haddana mar labaad usoo jawaabay Boqor Buurmadow sida tan.
Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mushxarado. Nasabnimadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali xabashi baan ka jeclahay. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل waxaan ku mahadinayaa kulankan ballaadhan ee qiimaha leh ee quruxda leh. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa gabdhaha yagan quruxda badan ee qiimaha badan ee qiirada badan ee uu naga dhaliyey. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa tolkanuu iga dhaliyey ee dhiigga iyo dheecaanka iigu daray. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa muxibbadan iyo midnimadan uuna siiyey ee na dhex dhigay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay nagu walaaleeyey ee ah inaannu wanaaggana isugu hiilinno, xumaantana iska qabanno. Xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Waxaan mahadinayaa xubnaha dowladda, odayaasha dhaqanka, golayaasha deegaanka, shacabweynaha reer Boosaaso, kulankan qiimaha leh intii soo qabanqaabisay iyo intiina soo shamirtayba, jazaa'ukum Allahu khayra jaza. Allah idin barakeeyo, Allah idin ballaariyo, Allah idin baraariyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Safarka yagan iyo socodka yagan sidaannu nidhi ee ku celcelinaynaba waxa weeye, waa mahadsanidiin walaalayaalow.
Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Waannu ogayn inay tahay waxaad u qabanaysaan, waxaad qabanayseen iyo halgankii weliba aad nooga xanuun badnaydeen. Annagu dhibkii baannu ku dhex jirray, waannu dhex taagnayn, waxa dhacayaannu ogayn. Idinkaa nooga walwal badnaa, idinkaa nooga dareen badnaa, idinkaa nooga dheefnaanaan badnaayo. Marba haddii la rabo war khalada la idiin soo sheegayey, walwalkii aad naga qabteen iyo walbahaarkii iyo sidaad noogu halaanhalayseen yaa ka badnayd wixii waxtarkii kale aad geysateen. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Socodka yagani waa ka mug weyn yahay mahadsanid keliya. Waxaan u soconno oo aanu rabnaa in uu buddigo u noqdo safarka yagani waxa weeye adkaynta walaaltinimadeenna iyo wada dhalashadeenna. Waxa uu buddigo u yahay in dadkan wada dhalashadooda ayaan birina goyn karayn, beenna lagu kala kaxayn karayn. Wuxuu buddigo u yahay in bari iyo galbeed iyo meel kastoo dadkani ay degaan, deegaankuna uu ka dhaxeeyo, taladuna ay ka dhaxayso, isku hiilintu uu ka dhaxeeyo, ay yihiin hal jasada iyo hal dhalasho keliya inay yihiin. Taladooda iyo waxqabadkooda iyo waxwada ahaanshahooda iyagaa iskaloo ka tashanaya. Walaalo maamulla leh, isgarab deggan, insha Allahu tacaalaa isu hiiliya. Taladeedana waa la isugu imaan doonaayo, waa laga wada fadhiisan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Gabdhow, waxa aanu ilaalinaynay ee loo dagaalamayey deegaanka waxaa ka daraa waxay ahayd nasabnimadiinna iyo gobonnimadiinna. Haddii laynaga adkaan lahaa halkan aad joogtaan, gobkuma aydaan ahaateen, guur ma aydan yeelateen. Gobonnimadu sideedaba waa sida waa iimaanka oo kale, marna way daciiftaa, marna kor bay u kacdaa. Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar. Ayeydaabaa ahayd baa la leeyahay, maxaa jira? Ninbaa wuxuu yidhi, dhegta aan ka ilaalinayo London, dhegta aan London ka ilaalinayo ee hebel Nugaal ku xumaynayo, siday noqonaysaa? Ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan, anigu sidaan u ilaalin karaa? Nasabnimadu ma aha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tidhaahda gaal baa isiiyey oo ku doonato. Nasabnimadu ma aha magaalo la.